Walaa yaab waaye, maalin walba wax xun le laysoo qorooyaa. Ani hadda qofkan muxuu iisoo qoray? Fiiriba. Waxaan wax jira maa video aan ka saar, weligaa caam noqonaysid. Ya maanta dhan waa wax laysoo duubay, wax la laysoo qorooyaa. Ani maxaa sameeyaa? Caan ma noqonaysid, waa Isdaalinooyinba maalin Ilaahay kan wax lee noloshaan waa.
Gabadha maxaa ku dhacay? Kaligeed yurgamosaaye, maxaa daaray? Maanta dhan waa yurgamosaaye, maxaa kugu dhacay?
May hooy, wax ma i daarin, caadi le.
Caadi caadi ah la'aan saan caadi kuma tiiday. Horta kaal inta agteeda soo fadhiisa, wixii jirana ii sheeg.
Haya hooy.
Hadda markaa qolka kasoo baxaya walaxaa duwanaysa, waa faraxsaneede. Markaa banaanka soo fadhiistana wax yar kadib adoo yurgamaysid oo yuusaysid kasoo baxda qolkee, maxaa ku dhacay?
Hooy, dadkaanaab inay jibinayaan. Maalin Ilaahay keen caay, oo horumar ma gaaraysid, caan ma noqonaysid, ha isdaalinin, internetka iska dhameynin, moobeelka jaajarka aad soo gadinaysid ha iska soo khasaarinin, telefoonka meel dhig. Maalin Ilaahay keen waa inay jibaan dadkaan.
Ana horaa kugu sheegay, dad warkooda ha dhegaysanin. Qof gurigiisa iska joogo hadal uu soo qoray maarataa. Marka hadafkaaga iyo riyadaada aad ka leedahay shalay social media inaad ku burburisid. Hooyadaa kugu qanacsan, hooyadaa ku garab taagan. Qof waruu soo dhahay wax makaa bedela, waxna ma soo kordhinayso, ma fahantay? Shal waxaa duwanaysa sidaa wax duwanayso u duubo, commentina haba xirinba. Waraa kaaga digay, comment ay xirin, waxay rabaan ha soo qoraan. Laakiin maalintaa magac samaynaysid rafaadkaa waa maray. Laakiin maalintaa magac samaysid dadka dhan waxaa waaye way ku istaagayaan. Laakiin noloshaada si aad hadafkeeda u gaartid waxaa waaye cay walbo maanta kuu imaanayso duudaa ku qaadid inaad lahaatid. Hooyadaa ku taageersan, waa kugu kalsoonahay. Qof hadalkiis haba soo qaadaninbo.
Maya hooy, ani intaan kadib wax ma sii wadi kari. Taladaadii hore ay ii digaysaa qaadanaa bas. Waa meeshaan waxaan meeshaan ku joojinaa, ma rabo ani waxaan.
Wax aa iska dhaafaysid malahan. Shalay adoo waa dhaafaa dhehaysid, anaa kugu dhiirigeliye, anigaa garabkaaga taagan, ma fahante? Soomaali waa waxaa waaye dhugugaraadyaal waaye, wixii arkaan bisay ka falceliyaan, ma fahante? Laakiin rafaadka laga maraayo ma ogo. Waxaa rafaadaa ku maroosaa shal nalaa wax ku duwata ma haysanin, anaa kuu soo gaday. Intaas maxaa u sameynaya? Inaadan niyad jabin. Marka ani iga ilaali, waxaan waa iska dhaafa iyo hadal qofuu soo dhahayaa qaadanaa iyo taas an naftirkeeda dismoraal igu noqonaysaa, ma fahante? Shalay hadafka aan lahayd ka miro dhalit saasaan kuugu oga. Haddana meel intaa rabaa inaan gaaro yaa kugu soo laabanan adigoo oo waa iska dhaafa iyo shal meesha wax kasii wada kasii wada, insha Allah.
Hooyadii haddaa iyada ay dhehaysa waxaan iska dhaaf, haddana waxay leedahay horumarkaaga qabso, howshaada wado, anaa ku taageersan, hor u soco. Wallaahi waa fahmi lahaa waxaa sameyn lahaa.
Aad iyo aad respect ani hayaa. Soo dhawaada, shaashadii garaaca,